Manaha soo lagama la yaabo inay isdhehaysay. Waxyaalaha qaar dadka ay sameynayaan marmar waxay isleeyihiin ku hel dad ku taageero, hadalkaaga saameyn ha yeeshto. Xataa inay saaxiibo yihiin aan u malaynaa, ma hubo, laakiin inta badan gabdhaha geemamka isla soo dhegsada badanaa saaxiibo waa wooya. Hadallada qaar la dhahayana ma ahan run, laakiin saameyn saasay tiri in laga daba dhaho oo la meeriyo ay rabtaa. Ma fahant? Geemkay kululeyeysi.
Aniga fiiri ene waxbaan message meeshaan ka aqrinooyaaye, waxaan ogeyn ma idhaafa.
Saasaa u fahmay
Waxbaan u jeedaa. Maxaa ma dagaal baa ka jira meeshaan dhexe? Sax, miskiin waaye. Okay, maxaa kale meel meeshaan waxaa maqlaya "You not married." What? You are not married, not my type, unfortunately. You are not married, not my type. What is that? Intuu u socdaa luuqadaas? Intee u socdaa?
Ingiriis qalad ay kusoo qoraysaa.
Yeah.
Haye, yay heesataahe marka you are not married, not my
I don't know. I think qof cabsan waa malayna. Ayaanay ayaanay naga qaba qofkaas. Adaa English ku hadli jiray, aniga English kama aqaana, iskuma fiicnin aniga Englishka. I don't know English. English markuu halkaas heerkaas markuu maraayo ma garanayo aniga.
Ingiriis oo yaab la waayo.
Ayaanay naga qabo.
Ugaasa Daawuda karaamo Booskayga karaamo kusoo bedela baay.
Sidaa dhaafno qofka sabarot ku ciyaaraya maaragtay wax iskaga fadaadaan dhaaf ma fahat.
Maya, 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 ciyaar maya.
Wuuba joogahay, karaamo kale maa lasoo wadaa?
Ciyaar maaha.
May koraa la geeyay.
Booska noo kala bedel labadeena.
Ah, you are not my wife.
Kor game maa ka wadaa?
Okay.
Okay, haye.
Maya.
Gaandiyaa kaamirada u furantahay, gaandi maa saartid.
Dhaaf dhaaf, no No no, shaqa ku jira, dhaaf abay.
Gaandiyay ku qurux badan tahay in kor la geeyey.
Shaqa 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 ku jira.
Maya, karaamo wiilka iyada waxaa kor la geenaa.
Maadaama kaamirada ay furan tahay.
Wiilka Gandhi inaa canyuumtiin aragtiin miya? Waa qurxoon yahay, waa maqlaaye. Kor hala geey, waa maqlaaye. Inaa lagu canyuumaan.
Gandhi is my cousin. Horta ma ogtahay?
Gandhi fakayaa lagu canyuuminaa.
Ha iskala bixiye. Fiiri, faan ma naqaano laakiin ficilaa naqaan bese.
Qaybta Maxamed Muuse miya?
Absolutely. Quruxda maxaa Muuse it's not easy.
Qaybta Maxamed Muuse.
Tall, tube. Yeah.
Gaandi reer Maxamed Yuusuf waa adina maxaa xidaas maataa?
Walaa qofka si fiican ii taqaanaaye.
Mm ahaani maxaa? Wadama ibrosa.
Walaa qumna hoosta iga soo gashay, qofka si fiican ii taqaanaa wallahi.
Ina adeerkay inuu yahay ma ogid miya? He is my cousin, Cabdullaahi Yare.
Meesha gabadha magaceygoo saddexan magaceygoo saddexan ay sheegaysaa gabadhan faati.
Gandhi, Amore, Dhegaweyne.
Ah, waa lagu yaqaanaa abuu meesha waa lagaa yaqaanaa.
Arhalaas. Ya, intaas waa ilma adeerteyda koowaad, one iyo two iyo three ay ku kala jiraan.
Ugaasani abugargeni adeerkeena.
Asxaabay, waa seexanaya, caafimaad idin rajeynaa kulligiin.
Hay qalbi, hay qalbi. Maxaa tiri?
Gandhina in adeerkay inuu yahay.
Ya ma ani Abgaal ma kala aqaani. I don't know.
Maxaa Abgaala? Waa in adeer
Abugargeni
Maxamed Muuse fiiri.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Abgaal dheer maxaa ka doonaya dhiiggii dhuuxa waaye.
Ugaas waa ku salaamin adeer.
Maxamed Muuse MM maa la
Waa kaa qaada qalbi soo dhowo.
Ina adeer, ina adeer ee dadka isdhahaan moogta.
Kuma Ciyaalka xaafadda ma taabaya.
Warka isiiya.
Xaafadda reer Siinay.
Okay, reer Celish dhinacaas taqaana, okay.
Ugaasoy.
Hey, baby.
Jim jam jumki dhulka laga taagaya, waa ogtaano.
Wallah.
Wallaahi bilah.
Ka taaga dheh. Anigana meeshaan aan makeup ku marsanaya abaa. Isku cid maana.
Waa daahda laakiin 1 o'clock waa kusii socotaa laakiin wallahi inaa
Ah, like this is London, my dear. 2 o'clock aa la baxaa.
Xaflad ma socotaa bee mase aroos?
Ha ha ha.
Okay.
Anoo makeup marsanaa weligaa ma aragtay adi?
Maya, laakiin waa ii sheegtay daa xasna iga dabagees.
May quruxda qayb kalsoonida nolosha kamid ah waa fahat, qofka gabdhaha inay isqurxiyaan muhiim waa weli.
Xafladda maalmeyda laakiin
Walaal, aniga makeup aan marsado. Makeup aan marsado waxa iigu dambeysaa u malaynaya. Ma xasuusta xataa walaa hadda wixii aan wax ku marsanaa xataa waa waaye. Makeup ma marsadi, waa iska iloobe. I don't know why. Hadda waxa u marsana waxaa isleeyahay waaba hilmaamtabo. What the heck? Nin ina aha inaan naagaha kala garan lahaa.
Warheedha, warka isiiya caawa dabaaldega iyo adduunka.
Waa
Caawa caawa dabaaldeg banaanka waxaa ugu socdaa.
Qolka maxaa loo kala xiri waaye? Qolka maxaa boqorada loo soo saari waaye? Reerkii saaxiibaday ahaay, reerkii D5 ay waxay taagan yihiin maya geema sameyn rabaan AB yaasha waxa waaye cimaamad meeshaas lagu ekeeyay taagan yihiin.
Boqorada boqorada may leyda u tahay.
Dhudhudhudhudhu qolol badana ugu teg war aamusa elsharaab.
Wallahi Wallahi caawa tiin badan maarata gabadha dhinaceeda sheekeysanaynay inta bahashaan dhicin, waxay dhahayeen waxaa diyaarsanay 20 ilaa iyo 25 milyan, laakiin caawa waagaa ku baryin faati 5 milyan oo doolar tus markay arkeen, yani bahash ilaa iyo waxay dhaheen 50 yaa diyaarinayna.
Hadda waxay dhahoyaa mataqaaniin hee. Hadda waxay dhahoyaa mataqaaniin, maya maya, amiin shaay ma u maleehayn in oo game ay dheeli rabtiine. Amiin shaay waxa waaye waa cimaamadeena gabartii war naga tagaa ku dhahay af Soomaaliya niga soo haray.
Dadka wax diray caawa ma taqaanaa? Wallahi waa iska ciyaalka xaafadda, geemaradii saxda ahay.
Ma ahayn.
Ma imaaninba gamer dhan ma joogin.
Wax ma dirinba.
Ma joogin.
Wax ma dirin wallahi, inta wax dirtaa ku dhaa iska ciyaalka xaafadda waaye.
Adkaatay adkaatay, 100 milyana u baahanaha aniga TikTok in lagu kala tagaan walow caawa hadda saacadan aan ila hadlaayo oo socdo waxaa soo camal ay socdaan ee hadda sii marayaan ikana 5 milyan ay marayaan. Wiil oo maaragta oo ogaadeyna loo sameeyo ma garat hadda soo baxay meeshiis.
Laakiin Annaga weli dhaqanaa dheernahay. Soomaali Maxamed way taqaanaa, qabiilada kale oo dhan lacagaha la diro yani waa la soo celiyaa inta badan, fahat?
Ah, anaga laakiin ma soo celin, absolutely yes.
Anaga ma soo celin weli, ma dhicin, fahat? Ayaga waa la isku xisaabtamaa, fahat?
Waxaa loo soo celiyaa waxa qofka walaalka waaba u dirto.
Hadda ka hor
Gaajo maa nahay.
Hadda ka hor taariikha dhacday.
Dadka wax soo waaba
Yarka Kenya joogay sheegay magaciisa oo ah Cabdikaafi maa la dhahaa. Cabdikaafi aa lasu dagaalay, mogtihiin, meel xuni gaartay weli. Lacagta loo diray waxaa la dhahaa 20% yaa qaadanaysaa, 8% waa soo celinaysaa, 80 waa soo celinaysaa la dhahaa. Shilin ma soo celin, ganacsi ku bilaabo ku furtay. Waa la isku dagaala, xataa in gaangiistar la isku dalbaday gaartay lacagtaas.
Waasoy waasoy, waxaa kuusoo dira WhatsAppka, tag fiiri. Adkaat adkaat.
Horta Gaandiyow, mida aan la yaabay, dadka lacagta la siiyo sabab aa looga soo ceshtaa ani ma fahmin. Waay la ii siinaa haddana sawir oo lacagtaas idinkoo igu dhufateen oo ii dheesheen ama ila soo garab soo celi haddana waxaas war miya?
Maya dee waxaa jira qabiilo Lacag maya, qabiilo waxaa jiro lacagaa soo arooriyo ee akoon ku jirto ee laga ciyaaro ee lagu soo celinayo, faati?
Igu sawir be. Haa, ku shub ka shub lawaa miya?
Ku shub ka shub loo isticmaalaa, yani Dahabshiil ka qaada.
Laakiin dhegeyse dhegeyse abuu, waran kuu sheegi waaye. Dadka saa sameeya TikTok may u shaqeeyaan. Hadda aniga hadaa inaa lacag soo aruuriyo, aa ilmaadeeradii ugu ciyaaro ee aan ka soo celiyo, yaa wax faa'iido? TikTok wax faa'iido, TikTok percentigiisana wuu goosanaya, soo moogid?
Ha, laakiin dee waa badinay magacaasna.
Magac kaliya ma walaalkay iska siiya lacagta.
Waxa loo dhimanaya maxaa waaye?
A game What is the game marka?
Waa intaasoo kale.
Ama challenge maxay tahay?
Maxay tahay waxaan qofkaad walaalkeeya Oo iisoo fariista daaba wax siinayni, ma TikTok u shaqeeyaani?
Score u jaban dadka.
Adaa ku weydiiyey, TikTok waa ogtihiin intuu jaranayo.
TikTok dee 50% kiisoo qaadanaya asaga, taas shaki ma
Waa anaa haddaa waran 5000 ku siiyo oo TikTok jarto oo inta kale kaa soo cashto, maxaan faa'iida aniga? Faa'iidada aan joogo maxay tahay?
Hadda markii dad geemaha kuwa shakhsiyaad kugu adag waxeeda umalaynaa zaciime aheeda umalaynaa hadda oo gabdhaha inta waxyaabaha badan ugu adag ay ahayd, mafaate? Lacagta lagu dhibta habeenkaas sidoo kale $100,000 ahayd, weli $120,000 ahayd.
Ma qaadata marka Zaciimo ma qaadata?
40,000.
Zaciima 16,000 ahayd in adeer.
Ya.
Zaciima 16,000 ahayd.
Lacagta lagu dhibtaa ma wala meel lacag waxay ahayd Ya.
16 milyan ahayd. 16,000 oo milyana ahayd iida. Iska hor haysataa Zaciima.
Okay, 16,000, 16 milyan dhacday.
16 milyan ka wadaa.
Okay, 16 milyan markii la siiyo doolar ahaan meeqa waay?
Waa
$170,000.
160,000 oo dollar waay, 160,000 waay, 80,000.
TikTok meeqa u qaatay? Ii kaada abo, TikTok meeqa u qaatay?
80,000 oo qaatay.
Ya.
$80,000 oo qaatay.
Okay, iidan meeqay qaadat? Kala qeyb 160.
80,000 ay qaadatay.
Magaca Saleymaan Maxaa weliba beesheeda
Lacagta ma soo celis?
Celin
basaa bixisay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ani bes waa koomaan galay qaqabta 80,000 oo TikTok qaata ah, wadnaha wadnaha ya.
Okay, haddii hadda qabiilkeeda weliba hal beel ku dhiftay.
Malyuun rooblana Meeqa ahayd iidana?
Hal beel ku dhiftay, laakiin haddii loo aruurin lahay makula taha $80,000 meeshay ka qaadatay, xataa $20,000 inay qaadan lahayd? Waa may.
Maya.
Waayihii su-aala ku weydiiyaa marka.
Sax.
Lacagta sug sug, ii kaadaya marka. Lacagtan dadkan ma ka muuqata intay geeyaan marka?
May walaahi, lacagaha dadka badan qaataan ganacsi ku wada sameeyaan. Hadda inta la yaqaano hal iyo laba iska saddex mug inta badan ganacsi ku wada galeen.
Waaye.
Hadda gabdhahan meeqa kusoo baxda ganacsi ku wada galeen, ganacsi ku galaan.
Walaa adkaataya maruna ilaahan qabna.
Ha ku raaxaystaan, dhib ma leh.
Ku baashaala hal habeen inaa ku baashaala lacagtaas. Haddaa haysatid waa isticmaal, haddaad haysanin ma haysatid.
Laakiin wallahi billahi.
Lacagta hadday ku soo marto laba mid le waa inaa jaaniskaas ka faa'iidaysatid wax ku qabsatid, inaa iskaga baabaashaashid.
Ani waxaa aqaanaa laakiin dad Amaan dad badan waxaa aqaanaa wallaahi ee daacad ka tahay, ayagoo waxba haysanin, yacni bangiya lacag deena ka soo qaatay ee diray ee lacagihii bangiyada bixila.
Dadka ka xanaaqa maxaa dhahay Gandi sadiiqa diide?
Dee qofku markuu waxaay hadira, laakiin aniga waxaa ka xumaya dadka qaar ee aan waxba haysan inuu bangi lacag ka soo qaado maanta. Inaad bangi lacag deena ka soo qaadato ee aad tirahdo yani $5,000 deyn ah ama $10,000 deyn ah, bishii waxaa bixinaa 300 $400 bangiga u celinaa ee raanta kugu socoto.
Rentan la socota dadkaas.
Taasoo kale xun baa qofka wax haysto, ganacsi ku jiro, amba dahab haysto, amba gaari haysto, wixiisa soo gato, amba akoonkiisa wax ugu jiro ha diro, laakiin inaad kaarar deena isticmaasho dhibaato waay.
Waa waxyaabaha qaar waxa loo dhaho waxaas waxa waaye maxaa la dhahaa?
Dadaa kaarar haysta laakiin.
Xaaraan, xaaraanta waxa loo dhaho waxyaabahaas waa.
Amaani kaarar kale haystay iskale marka.
Haa, qofka wuxuu awoodin isku kalifayo.
10 kaar ka badan
Laakiin markay xaniyataada tahay ee
Laba kaaraa kale, 10 kaaraa wataa wallahi.
Ani waxaa maqlay
Laba kaaraa kale, sideed kaar bangiga iskale.
Hadaa awoodid.
Ani waxaa maqlay gabdhaha ka guryo usoo gadeen Nairobi, guryo ku yeelay soo gadeen, geemle inay dheelaan, dhulalay Soomaaliya kasoo gadeen.
Ya?
Geemle inay ku dheelaan, wallaahi waa ku hanti beeleen gaduuday madaxa ku
Raggaan taraagyada wada Maraykan joogo maalintii waxay shaqeeyaan 4000, 5000, qaar qaar lix fiiri, qaar qaara 6000 shaqeeyo dhalinyarta maaragtay.
Taraaga aad loo sheegsheegaya.
Haddaan waa soo arkay Maraykan, waa tegay, waa soo arkay dhalinyarta si u shaqeeyaan weli. Qaarna 6000 ay shaqeeyaan, qaarna 4000 ay shaqeeyaan maalintii maaragtay. Soo dhalintaasoo kale waa diri karaan. Bishii waxaa laga yaabaa markii isku celcelis $50,000 soo gasho markay qarashaadka bixiyaan. Soo raggaas camal dee qofkaas camal waa awoodi karaa maaragtay, yani inuu 1 milyan 2 milyan.
Taraaglayaasha Bishii 40 waa soo gashaa maho ugu yaraan.
50,000 soo gasho, haa, 50,000 soo gasho markay qarashaadka bixiyaan, 50,000 waa soo gashaa bishi. Inkastoo hadda laakiin Hadda laakiin dunida hadda laakiin dunida dhaqaale xumaa ka jirto walaahi.
Way haayaan lacag markaas. Ilaa
Dagaalka dhulka la galay infact hadda dhaqaale sidii hore maahan. Hadda maanta dadka shaqay bay laayihiin infact.
Sax.
Wiigi wiigi okay wiigi xataa imisa soo gasho marka wiigi 7,000 xataa markay soo
Adduunyada haa sida hore ma aha.
Dadka lacagtooda ha loo daayo, yaan lagu mashquul.
gasho. Diyaar waaye.
Ya dadkana waa dad taajiriina oo lacag haysta oo Ilaahay abuuray lacag siiyey. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa adiga $100 inay agtaada wax weyn ka tahay, laakiin iyaga waxaa laga yaabaa 10,000 kuni inaanay waxba ahayn. Dadkan aabayaashood baa u shaqeeyey.
Beenaa sheegta, been. Nin aabihiis u shaqeeya horta qurba maba joogo saxaabtay walaahi walaahi. So qof walba ay wax shaqeeyaan, aniga dadka oo isticmaalo bahalkan lotriga oo kale isticmaalaan, yani lacagtan tiriiska maarata bahalkan la isticmaalo khamaarka isticmaalo.
War guys, aamusa. Aamusa, aamusa, aamusa. Qofaa wuxuu yidhi ugaaso meeqaa wiigii soo gasho? Ani wiigii dhan 200aa shaqeeyaa, $200 soo gasho for the whole week. So marka wiigii 200 daa shaqeeyo, wiigii kalena 200 shaqeeyo, bisha maxay soo 200, 200, 200, 200, meeqa waaye bisha dhan maxay soo gasho?
Bishii waa sideed, waa $1000 iska dheh.
No.
Shanta week ah.
Afar iyo afar sideed waaye, eight, 800 ay soo gasho. Maxaa lacag ma igu soo kordhin lahayd mise lacagaa iga goosan lahayd? Waa i weydiiseen.
Laakiin incomekaaga soo ku weydiiyey muwaalada.
Maya, meeqaa soo gashuu yiri. Okay, waa kuu sheegay 800, waa ii xisaabisay, okay. Maxaa Maxaa igu soo ma miisaacideyn lahayd, ma iga nixi lahayd mise lacagaa i weydiin lahayd?
Boqolaa soo gashay.
Iisoo sheeg.
MR capsule qofka wadata miya?
Maya.
Maya, Habar yar, dagaalka soo socda June 20 uu rabaa qaybta ka qaadan lahayd inuu ogaado.
Ah, hadda ayuutaa sii galaa oo maxaa la laatanaa sii dhigaa meel 20 baan 20 baan meeqa ii soo baxayso?
Ugaas horta libaax si loo diro barata maahno.
Caawa libaaxay dirtabe, maasha Allah, waa arkay, maasha Allah.
Aniga laba habeenaa libaax diray, labada habeen waa qarwe.
Libaaxa libaaxa ba ka cabsaa diyaaradaha iirona nin faati libaaxa guuxiisaan ka baqaan faati.
Caawa diyaarad maba ku jirin wax la diray.
Gaandiyow, su-aalan ku weydiiyo.
Afar xaba camal aa arkay, shan toban Shan xaba camal aa ujeeday.
Hay, taliya.
Taliya, waxaan ku weydiiyey
Libaaxa laakiin muddo 10 daqiiqa. Alla, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Alla sug suga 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 suga.
Taliya, waxaan ku weydiiyey marka
Ilaaha u barake.